Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulan looga hadlaya sidii loo sugi lahaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulan looga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaabax ballaaran ee looga soo horjeedo qaraxii dhowaan ka dhacay Lido Seafood oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba khadar yar oo xiisiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay kulan ballaaran oo looga hadlayay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankani looga hadlaya ammaanka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore xilligan oo kale weeraro isqarxin iyo ismaydaamiba ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaheena Deeqa Aadan ayaa warbixintani inoo soo koobaysa.
Kulankan amniga ku saabsanaa ay wada qaateen maamulka gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya saraakiishooda ayaa waxa uu ka dhacay xarunta booliska ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ay saxaafadda dabajoog ka ahayd ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa si wada jira saxaafadda markii uu soo dhammaaday ula hadlay sarkaal ku hadlayay booliska Soomaaliya qaybta gobolka Banaadir Cali Xirsi Cali Bare Cali Gaab iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabo. Waxaana marka hore hadal ka qaatay Cali Gaab oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir kulankan amniga ku saabsan ay wada qaateen ay ahayd sidii maamulka gobolka iyo degmooyinku ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga oo maalmihii u dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho ay qaraxyo ka dhacayeen.
Waxaa caawa halkan la isugu yimid awaamiirta ka soo baxda gobolka Banaadir ee uu guddoomiyaha fidiyey oo noocyo badan isugu jirta. Wareegtooyinkaas in ciidanka booliisku kaalinta uga aadan ay ka qaataan. Aniguna haddii aan ahay ninkii ka mas'uulka ahaa gobol Banaadir ciidanka booliiska, shuruucda kala duwan ama wareegtooyinka kala duwan ee ka soo baxay gobolka Banaadir waxaan diyaar u ahay in aan fuliyo. Waxaan kaloo diyaar u ahay ciddii u aragta in ay wax uun dulan ah ayada ay ka taabanayso inaan u gudbiyo sharciga oo aan madaxda u geeyo. Laakiinse ciddii isku dayda iyadoo aan sharci ku tiirsanayn inay hor istaagto ama diiddo ama qaadan weyso, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, waxaana u gudbi doonaa maxkamadaha arrintaa ku shaqada leh.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna ka hadlay, wuxuuna sheegay in kulanka laisku soo hadal qaaday sida uu sheegay sidii ciidanka booliska ay uga qayb qaadan lahaayeen maamulka gobolka Banaadirna gacan ay ugu siin lahaayeen sidii xoolaha lagu qalayo gudaha magaalada Muqdisho la geeyo meelo loogu talagalay oo kawaano ku yaala gudaha magaalada Muqdisho lagu qalo.
Marka laga bilaabo caawa waxaa laga howlgeli doonaa oo ciidamada ammaanka ciidamo gaara oo loogu talagalay ay ka howlgeli doonaan meel kasta oo xoolo lagu qalo. Waxaana maaragtay kawaanadaas loo dhammaystiray dhammaan waxyaalihii la xiriiray kawaanada loogu talagalay, hadday tahay xoolaha caafimaadkooda in la baaro, hadday tahay in maaragtay xoolihii inay yimaadeen iyo in kale la baaro, haddii ay tahay markii hilibka suuqyada la keeno laftirkiisa in la baaro oo dib loo baaro suuqyada hilibkaas uu ka yimid. Marka arrintaasna dabcan booliisku qayb weyn uu ka qaadan doonaa uuna ku leeyahay, maadaama degmooyin kala duwan laga hirgeli doono. Qodobka saddexaad oo aan rabo maaragtay inaan ku soo gebangabeeyo barnaamijkan waa boorarkii loogu talagalay Soomaaliyeynta ama in la soomaaliyeeyo boorarka dabcan magaalada ku dheggan oo xayeysiinta ha ahaado kuwa ganacsi ku dheggan iyo kuwa laamiyada ku dhegganba oo loogu talagalay shirkaduhu ay wax ku xayeysiistaan. Intaba boorarkaas waxaa ku qoran luuqado kala duwan. Marka maamulka gobolka Banaadir Duqa magaalada wuxuu ku dhawaaqay maalintii af Soomaaliga 2 maalmood ka hor intuusa safrin, 18-kii Janawari inay aheedaan u malaynaa, in wixii ka dambeeya maantay boorarka la soomaaliyey doono farta luuqadda ay ku qoran yihiin, kadibna luuqadaha kale Carabiga iyo Ingiriiska iyo sidaas la isugu xiji doono ayagoo yaryar oo qaybta hoose ku qoran.
Kan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku baaqay kadib qaraxii ka dhacay Liida Seafood oo dadka badan ay ku dhinteen, oo la sheegay in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho wax badan laga qaban doono. Deeqa Aadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ay yeelan jiraan maanta oo kale ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kulankan ahaa mid lagu ansixinayay qodobo muhiima. Wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warbixintani inoo sida.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo hordhigay golaha wasiirada qaabkii loo wajihi lahaa doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday shirar goosgoos ah ka oo ay yeelanayaan madaxda dalka, islamarkaana looga arrinsanayo sidii loo wajihi lahaa doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, iyadoona la sheegay inay suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ayaa waxaa saxaafadda ka hor akhriyey wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya Mudane Xayir Maareeye, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey qaabka la filayo in loo wajaho doorashada.
Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ajadayaal badan ayaa golaha wasiirada looga hadlay oo dabcan ay ku jiraan sugidda amniga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale go'aankii shalay ka soo baxay madasha wadatashiga ee 2016. Marka golaha ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo hordhigay golaha wasiirada go'aankii ka soo baxay shirkaas muhiimka ahaa ee madaxda Soomaaliyeed ay lahaayeen ayuu soo hordhigay, oo sidii la og yahay ay bays u ahayd afar qodob oo waaweyn. Qodobka ugu horeeya oo ah in aqalka hoose lagu qaybsado saami qaybsigii 4.5, tiradiisuna uu noqdo 275 xildhibaan. Aqalka sare in lagu qaybiyo lixda maamul ee hadda dalka ka jira, oo marka misideed loo siiyo Somaliland iyo Puntland loogu darayo misaddex xubnood oo dheeriya.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya Mudane Xayir Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in la qanci doono cid walba oo dhaliil sheegata, islamarkaana la isu tanasuli doono, lana filayo in doorashadaasi ay noqoto doorasho ay kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la filayo in laga gaaro guulo wanaagsan.
Sida la og yahayna qaybsiga siyaasadeed iyo miisaanka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa jaangoyn doona shacabka wixii ka dambeeya 2020. Marka qaybtaa hadda la sameeyey waa wax ku eg 2016 sanadkan ah ku eg. Golaha wasiiradu cod buuxa ayay ku ansixiyeen qorshahaas, oo runtii ay aad iyo aadna ugu ammaaneen madaxda Soomaaliyeed, hogaamiyaasha Soomaaliyeed, dadaalkii ballaadhnaa ee ay samaynayeen bishii u dambeysay oo runtii ku soo dhammaaday si guul iyo go'aan inuu soo baxa.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran ee looga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana kulankani ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir, kuwaas oo sheegay in xaqoodii dowladda Soomaaliya aysan ku dhawaaqin. Wariyaheena Daaqa Aadan Axmed ayaa mar kale warbixintan ka soo dartay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimaaday beelaha Banaadiriga iyo sidoo kale beelaha Reemataan, waxaana kulankan ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan sida ay sheegeen go'aamadii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadanaa hiigsiga 2016. Odayaasha kulanka kasoo qayb gala ayaa iyagu marka hore dareenkooda muujiyay waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Fariintaani waa ahabtii ugu dambaysay oo loo dirayo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa, Midowga Yurub loo dirayo. Waa ahabtii ugu dambaysay. Ahab gadaasheed waxaa la yidhi islaamnimo ma taalo. Waa ahabtii ugu dambaysay. Xasan Shiikow, dadkan xaquuqdooda adiga ma duudsii kartid. Waa dadkii magaalada loogu yimid, dhaqaalaha lagu cunayana magaalada Muqdisho iska lahay. Guryahaaga yaan kor iyo hoos u mitirinaya, u cabirina, dhaqaaliyaan ka qaadana, dekeda wixii kasoo baxa anaa qaadanaya.
Xaquuqdaadina waa dhunsanaa, ma ogolin mana ogolaa doono. Golaha sare ee la sheegayana oo lixda maamul goboleed loo aqoonsaday annagu ma ogolin. Nin geeda tirshee yaa ka tegay waxba ma tirin, arrintaada la noqo, annagu kaa aqbali mayno. Magaalada Muqdisho waa madaxii Soomaaliya, dadkii gaarka u lahay ee xaquuqdooda asalaan u lahayna arrintaasi way ka soo horjeedaan. Fa ahabtaan laguu soo dirayo wax yaraa kuu dhimane, wax yaraa kuu dhimane, towbada ku dhimo. Waxaan kuu sheegaa arrintan dadkaana way tashadeen, aayahooday ka tashadeen, xaquuqdooday ka tashadeen, mana aqbali doonaan in ay xaquuqdooda la dunsado. Magaaladana waxaan weligood dadkan looga baranaa lagu arki doonaa, waana lagu arkaa, waana fariintii ugu dambaysoon dirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne raba inuu dhaco dadka aanan hubaysnayn waa nin xoog nagu faanayo, waa nin keliya taliye ah, laakiin filinka iyo waxa uu wato sumcaddiisa ku baaba'ayso iyo sharafkiisa, aqoontiisa iyo waxbarashadiisana waxay taraysa ma jirto. Xasan Shiikow, maanta wixii ka bilaawda waa isku kaa dhiibnay, waxaa nagu samayn karta nagu sameey, intaan ka badan kuma dulqaadanayno. Dulqaadka waa naga dhammaaday. Haddaan nahay reer Banaadir oo ka kooban reer Mataan iyo reer Xamar, gobolkan aad ku shireysaan, gobolkan aad ku naaleynaysaan, madaxtooyada aad fadhisid, reer Banaadiraa iskale, reer Mataan iyo reer Xamaraa iskale.
Beelweynta Banaadiriya iyo beelweynta Mataan Cabdullo hadday ahaan lahayd mid hoggaan dhaqan iyo mid hoggaan maamul intaba u diiday oo qalinkoodaba Xasan Sheikh qalinkiisa waa diiday inuu qoro beeshan. Iyadoo sidaa ay jirto haddana aamuusannahay. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa aqalka sare 54 xubnood baa samaynayaa, lix buu u qeybshay, inta soo horteen dad buu ugu dari. Wuxuu dhahaa marka Banaadir maba jirtaba. War Banaadir hadday jirin meesha uu sheegaya oo waxa siiyey ha guuro, ha aado, ha nooga baxa caasimadayna, annagaa iskale, asaga meesha ku yimid ha aado.
Waxaan dareemaynaa dowladda federaalka inay mar kale ay adeegsatay point zero formula, oo ah macnaheeda aqalka sare in zero representation ay ku yeeshaan reer Banaadir. Macnaheeda haddii aan hadalnay oo aan dhahanay war annagu xaqeenaan rabnaa, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kaa rabnaa in si cadaalad waxaa ku samayso, 0.5 kii nooga sii daray oo point zero formula gaaray in aqalka sare aan wax lagu helin. Macal asaf waxaan ka xunnahay markii lixda gobol min 8 xubnood loo qaybsaday, lix xubnoodaa soo hartay aqalka sare, iyadoo lagu raaligelinayo Puntland iyo Somaliland si ay u ogolaadaan 4.5 baarlamaanka in lagu soo xulo ay dowladda wadatay, ayaa ayaga loogu daray, lagu qanciyey, waxaana looga qaaday dadkii originka ahaa ee xaqa u lahaa Banaadir inay representation ay ku helaan. Adduunka xataa dastuurka wuxuu ku qoran yahay Muqdisho statuskeeda in laga hadlaayo. Macnaheedu Muqdisho statuskeeda, madaxweyne, muxuu noqday zero formula in lagu soo xulo oo dadkii originka ahaa aysan waxba ku lahayn. Arrintaasi waa cadaalad darro. Wixii hadda ka dambeeyo Banaadir uprising aan samaynaynaa, sida Carab uprising ugu dhacay dowladihii kale oo dhan loo bedelay, inaan Taxriir Square aan ka samayno, Daljirka Dahsoon iyo Xamarweyne iyo isgoyska maxaa idhaahayaaye dabka ee dadka ay isku yimaadaan, oon teendhooyin ka dhisano, baabuurta ay istaagto. Taasaa dhiman, madaxweyne. Markaas dadka toos u baabi'i oo ley oosan ahayn dadka xaquuqdooda sii. Go'aan qaldanaa qaadatay, go'aankaasi waxaan leenahay ka laabo, dadka xuquuqdooda sii. Maamulka gobolka Banaadir la dhisaa waxay dowladda dib ugu dhigaysa. Macnaheedu muxuu ahaa aqalka sare baarlamaanka in xubnahooda dad kale lagu raaligeliyo? Ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Dadka Banaadir guud ahaan waxaan ugu baaqayaa arrintaasi haddaadan ka dhiidhin, 0.5 aa lagu yidhi, waa hadli weysay, 0.0 waa lagu yidhi, oo macnaheedu waxba ma lihid. Haddaa hadli weysay maxaa ku xigo? Guryaha lagaa qaadanaa, xoolahagaa la banaysanaya ku xigo. Intaysan taas dhicin marka waa inay communitiga ay kacaan, ay buuqaan, ay codkooda ay dhiibtaan, banaanada ay isugu yimaadaan. Waa ognahay waa loo siiyey Puntland iyo Somaliland saddex xubnood dheeraada, macnaheedu qoryay qabaan waay. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa inay ammaanka dejiso oo wixii khilaafaad ay xalliso. Marka waxay dhiirigelinaysaa nin kastoo qori leh in xubno dheeraad la siiyo, dadkii xadaaradda lahaa oo aamusnaana xaqoodii dad kale lagu raaligeliyo. Macnaheeda khalalaasa laga talinayaa oo dadka xataa aamusan inay ay qoryo qaataan soomaan ama isqarqarxiyaan. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin fool xum waaye, dhibaato xagga ammaanka xataa keeni karta dhan waliba. Dadka dulanka ha laga dhaafo, dadka waxay xaq u leeyihiin ha la siiyo.
Gudoomiyaha xisbiga isbedel doonka beelaha Banaadiriga Mudane Lutfi ayaa sheegay in xilkii ay ka qaadeen xiriirkii arrimaha dibadda ninka u qaabilsanaa Berey oo ay ku sheegeen inuu yahay Nin muddo badan soo shaqaynayay, waxaana dhanka kale soo dhaweeyey xilka loo magacaabay mudane Cabdirashiid oo isagu sheegay in xilkan si weyn ugu shaqeyn doono beelaha Banaadiriga.
Intii aad soo waday aad bay aad u mahadsan tahay walaalkayga Beeley. Guddiga iyo dhinac walba Banaadiri aad bay kugu mahad celiyeen howsha inta aad gaarsiisay. Haddana waxaan rajaynaya howsha aad igu soo wareejisay aniga culeyskeeda in Ilaahay ii fududeeya anigana.
Deeqaadin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos idiig imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warar kale oo ka mid a wararkeena.
Puntland gacantiina midig guusha ugu hesheen, waxaa nagu garan farxadan gaboobahay.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagu taageerayo mowqifkii uu ka soo qaatay shirkii magaalada Muqdisho ka socday madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadweyne fara badan oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa isugu soo baxay, iyadoo banaanbaxa ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto. Haddaba mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waa idin salaamaynaa dadka reer Puntland ee khaasatan gobolka Mudug ku nool, khaasatan degmadan Gaalkacyo. Maanta waxay u soo bannaanbaxeen waxay ahayd inay fakir ay hore u soo jeediyeen oo dowladda Puntland madaxdeeda iyo wafdiga kaga qaybgalaya Soomaaliya higsigeeda ay u direen inay kaga jawaabaan inay meeshooda taagan yihiin ayuu ahaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed baa idinla qaba, reer Puntland oo keliya maaha. Yaan loo qaadanin in Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wato in Hawiye oo dhan qaba, ha u qaadanina. In Soomaaliya oo dhabta ha qabta ha u qaadanina. Waxaa qaba oo raalli ka ah in Soomaaliya 4.5 ay ka baxdo, Soomaaliya oo dhan baa qabta. Shacabka Soomaaliyeed 85% waxay qabaan in Soomaaliya deegaan wax loogu qaybiyo. Maantoo dhan yaan lagu hayn Puntland keliya, Puntland keliya maahana, Soomaaliya oo dhan baa qabta. Maadaama Soomaaliya oo dhan qabto, maxay Soomaaliya u rabtaa in deegaan wax looga qaybiyo? Calanka Soomaaliyeed aad aragteen 13 qof baa soo dhalisay oo keentay in la socotay. Shacabka reer Puntland oo 4,900,000 lagu qiyaaso oo 92-dii ilaa maanta lagu jira diyaar waa inay Soomaaliya mid noqoto. Maysan Soomaali keeni karin? Waa keeni karnaa Soomaali, waa raadinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsi kalena uga hari mayno.
Waxaynu leenahay waxaannu taageersannahay oo aanu doonaynaa doorasho ku dhisan degaan ku dhisan baanu doonaynaa Soomaalida oo dhan. Taasaa waxa weeye cadaalada, taasaa xaqa, taasaa waxa weeyaan dadku uu ma taqaannaa ku fayoobaan karaa oo wax ku qaybsan karaa. Taasaanu doonaynaa. Waxaanu diidannahay wixii lasoo dhaafay oo ah 4.5, 4.5 oo Soomaalidu ay waayihii hore wax ku soo qaybsatay. Taa waxaan leenahay waa laga gudbay.
4.5 waxaa loo qaatay in laga gudbo hal jaranjaro, jaranjaro loogu dhowaanahayo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo federaal ah, Soomaaliya oo nabada baanu markii horetana u oggolaanay. Haddana waxaanu taageersannahay go'aamadii Garowe 1, Garowe 2 iyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee dowladda Puntland ay gaartay.
Dadkuna waxay dad ku yihiin in ay waxay doonayaanna ay muujiyaan, oo waxa waa doonayaa inuu qofku yidhaahdo, wuxuusan rabinna waa inuu yidhaahdaa ma doonayo. Waxaad diiddeen wixii aydaan doonayn. Aad baana idinku mahad celinayaa.
Dadku waxa weeye, waxaa laga yaabaa dad inuu ku qaylinayo wuxuu ku gardaran yahay. Waxaa laga yaabaa kuwa garla inaan gacan lagu siinayn oo la xaqirahayo oo laga abaaldhacayo. Puntland markay dhalatay waxaa la aasaasay xafiiskii dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaa loo aasaasay dadkii warloodyada ahaa oo dagaaloogayaasha ahaa oo koonfur isku haystay oo xabadda isku qasay oo aan qof qof waxba ogol lahayn in la heshiisiiyo oo Soomaali midnimadeeda la raadsho ayaa Puntland xafiiska u fudhay dib u heshiisiinta.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli loo sheegay inay noqonayso doorashada ka dhici karta dalka dabayaaqada sanadka 2016 inay noqonayso habba 4.5. Sida Cali Cali Nuur Cabdisa Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecelnahay daawadayaal xilligaani inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-gana caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty.
Tan iyo intaanu dib u kulmi doonaa warka mid lamid ah, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qaybisay oo isku duuban waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.